Wallahi ciidanka deegaanka hadday maqlaan goodkay ku xaaraan, xafaayadda godadka la galaanba, ayagoo sirdoon iyo walax ku dhex jira male, nadiif waaye, lama adkaysan karaan hadday ciidan deegaan arkaan. Seeraba macawis hadday arkaan Shabaab, carrada maaragtay wadanka hore ka bixi lahaynba. Haddana nagula sino oo hubka dowladda la sii hayo ama si loo sanada loo siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macawis loo dhisi lahay, wallahi haddana Shabaab joogi ma lahayn isla anigu.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa, maxaa farin ah oo aad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed inay argagixisada iska dhaxshaan, ayna u dhig raaricin, wax dheexaa tari maayaan. Hadda Soomaalida dhilahay kor saaran yihiin inaysan ka saynoo kor saaraayeen ma yarayn, inay rag gooro waa rag, waa ilmo uun isu yimidoo nagama roone, inay hubka qaataan, xoolana qaataan, nimanka dhaxshaan aan u dirayaa.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caawa halka oo idiga imaanayo waraysigan waa degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan Masaajid Cali Guduud waa halka oo ka bilowday halganka looga xureynayo khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Guduud dhowr jeer ayaa lagula dagaalamay maleeshiyaadkii khawaarijta ah inta uusan bilaaban duulaanka weyn oo uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan iyo deegaanada u dhadhow waxaa ka dhisnaa Macaawisley oo dagaal adag kula jira maleeshiyaadka khawaarijta ah. Macaawisleydaas waxaa ka mid ahaa hogaamiyaashooda ninkan karibkay ka muuqda oo la yidhaahdo Axmed Timoweyn, oo caanka ah guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, welina u taagan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Caawa ayaa nasiib u yeelanay in aanu waraysi aan la yeelano annaga oo fadhina geedkii maleeshiyaadka khawaarijta ah ee uga hanjabayeen guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba. Marka hore ku soo dhawaaw, Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Okay, Axmedow, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa taariikhda halganka, xilliga aad soo bilowday, ayadoo aan ognahay xilli adag in aad khawaarijta aad bilowdeen dagaalkeeda.
Miya, wallaahi ma dhoweyn markaan bilownay oo 2014-tay aheeday markaan meeshaan ka bilownay. Waxaana ku bilownay sagaal unug unug ah, sagaal nimaan ku bilownay. Inta kabacdina waa wadnay raggii shaba aad degmada Aaday baa haddana nooga rag nooga yimiday, cudud badan oo adiga maaragtay 200 nin ka badan.
Okay, waxaad faahfaahin naga siisaa marka dagaallo 2014-kii ilaa inta uusan bilaabay halganka weyn, dagaallo inta aad gasheen oo aad ku qaadeen maleeshiyaadka khawaarijta iyo deegaanada aad weerarteen, bal hal iyo laba noogu sheegay.
Wallaahi ma yara, ma yara, mana dhowaa intaan bilownay, ma la soo koobi karo, laakiin degmada Aadan Bal waxaa laga weeraray Guulani laba jeer, Furqaan oo degmo Cadala ahay, hadda degmo Cali Guud ah, Xagarey oo degmo Cali Guud ah, Cali Guud oo laba jeer lasoo weeraray oo isuguna degmada intaas waa. Meel kale la yidhaahdo oo hadda labadii sargal noga dhama jirto, la yidhahdo Gacawle, meel la yidhahdo kusoo inuu soo aan ku weerarnay. Ma yara, ma yara, gedo ma yareen.
Haye, bal dagaalada ugu adkaa oo khawaarijta aad la gasheen oo ragga waaweyn oo ka mid ah mujaahidiinta macaawisleyda ah, bal faahfaahin naga sii.
Wallaahi waa ugu adkay, waxaa ugu adkay Guulani. Tuulada Guulani ugu adkayd culeyskeera. Si oo waxaa lagu soo galay ma dhoweyn, Cadala laga soo kacay, waxaa la soo aaday Guulani. 2 maalin iyo cawaan soconnay. Meeshaas nagu adkayd.
Haye, kadib maxaa dhacay Guulne?
Guulani wallaahi waxaa ka dhacay si maaragtay nimankii jooga khawaartahay si hilbahoora iyo qoryahoora waxna garba ilkaan ku feeranay, waana ka guulaysanay. Calankii ay madoobay ay isbaarada ku qaadi jireen degma Cadalaan geyna, waa la ogyahay, waa ka qaadnay.
Okay, xilliga aad degmada Cadal aad ka imaanaysaan oo aad wararinaysaan Guulane, bal gaari ma adeegsanayseen? Bal faahfaahin naga sii.
Wax gaariya ma jirin, lugtaan ahayd, caagtaan biyo ku qaadaynay, timiraan qaadaynay, hilib geelaan qaadaynay, marna waa baahaynay. Juqda le ku socon maahina, walax oo gadiid ma haysan oo si noqoso noqdba.
Okay, ma jireen waxyaaba cabsigelin ah oo idinkaga imaanaya oo goodin ah ama dhibaato loo geysanayay ehelka adiga aad ka soo jeedeen?
Wallaahi waa jireen, waa jireen, oo haddii maaragtay waxu dhacaan ragga waa la xirxiraayay, aan kasoo beeshan kasoo jeedna ah, waa loo cagajugliyahayey, waa la handadayey, waa la xiraayey, igaarkiinaa jira, abtigaa jira, adeerkaa jira lalahay, waa jiri jireen, wax soo jireen oo dadaa loo xiri jiraba. Haa, unuguna markaas aan walaxaan inunkuna markaa waa soo furi jirnay, rabtaa lagu aan ku weerari jir ay wax ka xiraan.
Okay, mujaahidiintii ugu waaweynaa oo ka shahiiday ciidanka deegaanka, bal hal iyo labo maxaa ka xasuustaa?
Waxaan ku sidhaa taliyihii Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur oo taliyo tale ku xigan ahay, labadaasaa ugu sarraysay, mana yara, waa badan yihiin oo waa rag ilaa 10 waa gaarayaan.
Okay, Hibaad iyo Nuur Cali Jumbar, Allah u naxariistee, waa ay shahiideen. Bal faahfaahin naga sii halkay ku shahiideen ay.
Waxay ku shahiideen meesha la yidhaahdo Gacawle. Waxay ka soo kaceen degmada Cadale gurmadana ugu nimaday. Wixii ismaday yimideen nimanka weerar badanaa ku galay, culeys badanaa soo fuulay, waana iska caabiyeen. Ayaga rag lixmideemea shabaabka ka dileen, ayagana labada sargaalaa ku shahiiday.
Okay, caawa waxaan kugu wareysanayaa geedkii maleeshiyaadka khawaarijta ah nabadoonadoodii iyo khawaarijtiiba ay ka hanjabi jireen inta aad joogteen Cadale. Bal caawa dareenkaadi ka hor.
Wallahi dareenku aad aad u fiican yahay, lama soo koobi karo. Geedka Carabi waa kan oo Cabdullaahi Cali iyo ragga u jira madaxdii iyo koba ku dukaday ragga ku jiraan kalama aqaano, waaweyn uun ku arkay, kuwaas ka aqaan ay ka hanjabi jireen. Oo hadda dareenkiis hadda uun ku cawada nabadan ku afruhaynaa wixii amba dawla amba ciidan beeleeda cawada iska bagaaxo hayaan. Hadda waa kan caagtay caanaa ku jira majidi, waa kuwaas caanahaasaan iska cabuhaynaa hadda yukaanad kulli cuni jira waxa maayaan. Hadda cawdan ku joogno.
Okay, weli waxaad haysataa bambooyinkii gacanta laga tuuro, qorigaaga wadataa, booshkaaga. Ilaa koorme ayaad sidanaysaa hubkan?
Wallaahi waxaan sidanaya intii khawaarij carrada adduunka adduunyada laga waaya Soomaaliya waa sidaa oo annaan nool hanfayaaga waa sidaa. Hadda nafteeda waqooyiga ay meel meel laga sheego hayahay in aadna rabnahay kasoo cirib tirno, kadibna gobollada Jubbooyinka ma jiraan aadna dabakacna rabna la yidhaahdo hadda noolna kama heri doono.
Okay, ciidanka deegaanka oo ah ciidanka ay inta badan ay ka baqaan maleeshiyaadka khawaarijta ah, ka Axmed ahaan adiga shakhsi, bal inta aad weerarkan iyo dagaalkan aad ku jirtay hal maalin ma niyeystay in aad ka fadhiisato, maadaama deegaankii adiga aad damcaysa inaad xuraysato aad xuraysatay?
Wallaahi ma doonin hal mar inaan ma doonin oo weli waa ijeedaa uma leeyahay inaan timikaana xiran. Aan markii aan ku dhaartay haddii laba sargaal naga dilay inaan timikaga xiran aanu timasajacli guud ka qaban dhulka gobollada Soomaaliya wada qaban ilaa haddana markaan idhi faaxan ku xiraa, haddana waxaan niyeysnay inaanba xiranba iyo koon gobollada qaybta waqooyi dhanka soo wareegin ee koonfur soo wareegin ee mar dambo Jubbooyinka anoo xiran aan rabaa haddaan noolahay inaan haddana ka shaqa anaa maarata argagixisada haddana khawaarijta ku ciribtiran rabaa haddii la yidhaha. Xirina ma doono intayba waqooyi jiraan nimankan.
Okay, maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa oo inta badan aad la dagaalamaysa, halkana farin ah maxaa u diraysa caawa, maadaama aan ku sugannahay masjidkii Masaajid Cali Guduud?
Wallaahi waxaan dirayaa wax dheexaa tare maayaane, adkaysimana ma leho. Annagu haddana waxayna hadday hoqoysi hayaane ununku waa iska dhacaynay ununkoon dowla hadda wax zaa'ida ka haysan, hubka qoryaha kala baxnay, geelaayan irigaayan loodaayan kula diriraynay, ayaguna adduunyada ay hub kala yimaadiin, dadka waa dhacaan, dadka waa xoogaan. Marka waxaan leeyahay wax dheexaa tare maayane, dowladda soo dhiibana Soomaaliya ee iska nastaan, waa ilma la dhunsho waaye, ee iska nastaan oon leeyahay. Iyo soo dhiibaan.
Okay, maleeshiyaadkii khawaarijta ah waxaa inta badan la sheegaa dadka la dagaalamaya in ay dadka ka soo horjeeda oo la dagaalamaya guryahooda ay gubaan, xoolahooda ay dhacaan. Ma jiraa xoolo lagaa dhacay inta aad duulaanka aad ku haysay khawaarijta?
Wallaahi waa jiraan xoolo dhaca, waa jiraan kuway qalamaageenay dileen, waa jiraan xabad ku dileen, kuway xirig ku dileen waa jiraan, kuway qabsadeenna waa jiraan, kuwa layac oo iyaku xagga hore ka soo gaaray oo u dhinta waa jiraan, intaba waa jiraan oo lama soo koobi karaba oo eriya geeli loo leh.
Okay, khawaarijta awooddooda bal faahfaahin naga siiya. Haddii ciidanka deegaanka iyo ayaga ay isqabtaan, bal ma yihiin kuwo adkaysan kara mase waxa waaye kuwo waxa waaye hore ka carara?
Wallaahi ciidanka deegaanka hadday maqlaan goodkay ku xaaraan, xafaayadda goodadka la galaanba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maaragtay deegaanka haddii deegaanka maqlaan ma joogi karaan. Deegaanku ayagoo sirdoon iyo walax ku dhex jira male, nadiif waaye, lama adkaysan karaan hadday ciidan deegaan arkaan seeraba macawsidii arkaan shabaab carrada maaragtay wadanka hore ka bixi lahaynba. Haddana nagula sino ee hubka dowladda la sii hayo ama si loo sanada loo siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya macawsi loo dhisi lahay, wallahi haddana shabaab joogi ma lahayn isla anigu.
Okay, waxaad sheegtay tinta inaadan xiiri doonin inta duulaanka lagu hayo khawaarijta ah. Bal maxaa u sababaynaysaa oo aad tinta u xirin?
Waxaan u sababaynayaa tintu nimankaas intay joogaan cadowga inaan xirinaan ballan qaaday oo iga waqooyi jiraanba oo ay jiraan gobolladan waqooyi oo Galmudug iyo Galguduud ku jiraan, koonfurta u soo wareegaan. Waxaan rabaa koonfurta Soomaaliya haddana anoo madaxaygu xiran yahay inaan ka qayb qaatan rabaa haddana nool fayaabahay. Haddana intaan tin waqooyi jiraan tintayda ilahaadhaan rabaaba oo raggu saas igu ogaada igu yaqaaniinba oo TV qaranka Soomaaliyeed haddana mar lamaadan galan raba anoo madax xiran hadduu Ilaah yidhaah.
Okay, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaa farin ah oo aad u diraysaa?
Bismillah, waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed inay argagixisada iska dhaxshaan oo in u dhig raaricin, wax dheexaa tari maayaan.
Hadda Soomaalida dhilahay kor saaran yihiin inaysan ka sayna kor saaraayeen ma yarayn, inay rag gooro waa rag, waa ilmo uun isu yimidoo nagama roone, inay hubka qaataan, xoolana qaataan, nimanka dhacshaan u diraya oo inan culays ka qaadaan ragga Soomaalida Al-Shabaab kor saaraya.
Okay, khawaarijtu waxay sheegtaan in ay diinta Islaamka waddanka ay ku dhaqaayaan, in ay shareecada Islaamka u gargaarayaan. Bal faahfaahin naga sii deegaanadan intay haysteen, bal wax shareecada ku dhaqmaya may ahaayeen?
Wallaahi wax shareeca kaga dhow maahan. Waxaa waaye diintay wadaan afkay ka sheegaan maahane, gacmaha iyo carabka iyo lugaa ugama dhaqmaan. Xoolaha islaamadee bannaystaan, naagaa islaamadee bannaystaan, dhiigga muslimatee bannaystaan, waxba ay masaajidahii muslimku dhex dilow hayaan. Laa ilaaha rasuulullah, qof lehe masjid ku jirta, qofta ku dilaysa, kutub akhrisaysta, diin islaam ma hayso, baanjow sheego hayaan ee waa xoolay banaysan Soomaaliyeed iyo dhiigga dadka.
Okay, aad yaa umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa halkamaa Axmed Tamweyne oo ka mid ah kiisiyada nafta iyo maalkaba u huray inuu la dagaalamo maleeshiyaadka khawaarijta ah. Halka waraysiga idigaga imaanayana waa degmada Masaajid Cali Guduud oo ah halka oo ka bilowday halkanka khawaarijta Al-Shabaab laga xoreynayo guud ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Aad ayaa u mahadsan tahay.